Line with the Somali transition plan, which of course is led by the Somali people.
Wuxuu sheegay afhayeenka in qorshahan uu yahay mid soo bilowday ama qayb ka ah qaraarkii Qaramada Midoobay horey loo gaaray, kaasi oo ahaa in ciidamada ATMIS ee Midowda Afrika ay si tartiib tartiib ah mas-uuliyadda amniga dalka ay ugu wareejiyaan. Horey ayaa loo bilaabay. Haatan 3000 oo ka mid ah ciidamadaas ayaa ilaa 31-da bishan aynu ku jirin December ku wareejin doona goobo ay ka mid tahay madaxtooyada, si amniga mas-uuliyadda goobahaasi oo madaxtooyada ku jirto ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay ula wareegaan. Arrintaasina waa ay sii socon doontaa, oo qaybta labaad oo sidan oo kale 3000 loo saari doono waxa ay bilaaban doontaa bisha sanadka soo aadan, bisha afaraad, shanaad, meelahaasay bilaaban doontaa. Marka waa howl muddo laga soo shaqaynayay oo dowladda Soomaaliya iyo wadamada ku deeqay ciidamada ee ATMIS iyo Qaramada Midoobeyba ay kasoo dhinaaciyeen oo isla soo wadeen ayay ahayd, laguna gaaray heshiis horey oo lagu bedelay magaca iyo howlgalka ee AMISOM awlan la oran jiray oo ATMIS loo bixiyay muddada 2da sano kumeel gaarka ama transitionka loogu talagalay in ciidamada mas-uuliyadda ay ku wareejiyaan.
Give information about that in due course.
Yes, Mr. Spokesman, how did you see the current lifting arm embargo on Somalia? What's your view on that? How is that significant, this preparation that Somali National Army is ready to take over from you the responsibility of security of the country?
Before I answer that question, I need to reiterate my responses to the first question that you asked. I said ATMIS withdrawal is informed by a process that is owned and led by the federal government of Somalia and the people of Somalia. Okay?
Okay. Waxaa kaloo weydiinay ahmiyadda arrintan ay leedahay, maadaama xilligan iyadoo mas-uuliyadda amniga lagu wareejinay ciidanka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka qaadeen cunaqabataynta hubka Soomaaliya saarneed, arrintaasi iyo sida ay muhiim ugu tahay. Wuxuu sheegay inay muhiimad gaara leedahay xilligan la joogo, maadaama ciidamada qaranka ay dhismo iyo tayeyn ay ku socoto oo ay cadowga Al-Shabaab ay haatan dagaal kula jiraan oo ay meel fiican u mara dagaalkaasi. Waxa uu sheegay in sidoo kale ay waxweyn ka tarayso ciidamada haatan tababarada xeryaha kasoo baxaya ay heli doonaan hub ku filan oo ay cadowga ku jibiyaan iyo guud ahaanba amniga dalka sidii ay kula wareegi lahaayeen. Arrintaas oo uu sheegay inay tahay mid muhiimad weyn leh xilligan in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. ATMISna doorkeeda ayay qaadan doontaa oo ah tababar farsamo iyo sidoo kale inay si wada jir ah ay ula howlgalaan ciidan qaranka Soomaaliyeed oo ay bartilmaameedsadaan goobaha cadowgu ku sugan yahay oo gobolada haatan ciidamada qaranka ay ku eryanayaan. Waxa uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in xilligan Qaramada Midoobey ay go'aankaasi qaadato, ATMISna ay tahay mid waajibaadkeeda gudan doonta waktiga ka harsan oo ah inay goobaha ay ku sugan tahay ay ku wareejiso ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Ability to degrade and disrupt Al-Shabaab operations and any other spoiler of peace. Therefore, I think this is a great thing for the people of Somalia and of course for the federal government of Somalia.
Yeah. Another question. ATMIS has been operating in Somalia since 2007, and you have done a lot of things in terms of security, security building, state building, all things. Can you say about one word you can describe the major achievement you have made over the last 16 or 17 years ago or past?
I think ATMIS has really done a lot, but
Waxa uu afhayeenka sidoo kale uu sheegay inuu aada ugu mahad ugu dhiidsan yahay doorka haatan ay ku lahaayeen ama ay bixiyeen. Waxa uu sheegay inay ku mahadsan yihiin ama aada ugu faraxsan yihiin in ay ayagoo waajibkooda gutay ay haatan ay ku wareejinayaan kalsooni weyn ay ku qabaan ciidamada qaranka inay sii gudan doonaan waajibaadkooda. Waxa uu sheegay inay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdaba ay ku faraxsan yihiin inay sidii wanaagsaneed ay ula shaqeeyaan, ayna sii wadayaan wixii karaankooda ah inay bixiyaan sidii amni iyo xasilooni ay Soomaaliya u heli lahayd. Waxaana ugu dambeyn uu Soomaaliya u rajeeyey nabad iyo barwaaqo inay gaarto.
And disrupt Al-Shabaab in the operations, and I think that is a very important achievement. And of course, we will continue to conduct targeted operations together with the Somali security forces in order to degrade the Al-Shabaab. Thank you so much. Thank you so much. So
Thank you.
شكرا، جزاك الله خير، بارك الله فيك.